Nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadaraartii, wadaraartii la taage, la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seeday. Wadaraartii, wadaraartii la taage, la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhakiisahayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Maxamed Faarax. Waayo Kemi.
Somaliland dafad wanaageeda qaaday, siday turxaanka u dhameen, igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dafadii wanaageeda qaaday, siday turxaanka u dhameen, igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr.
Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waa war degdega, inoo sheergareeya. Waan idin salaamay walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Soo dhowaada dhammaantiin, badhanka sheerta ku qabta, ka nixiyo cadowga Somaliland. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta, guruubada dhiga, guruubada dhiga si ummaddu inoogu timaado. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaada.
Ka nixiya cadowga Somaliland, ka nixiya, ka nixiya, ka nixiya. Gaadhsiiyo hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba gaadhsiiya. Intaynu Sool eegayno ku xisaabtama Somalilanay, dadka Somaliland u daacadda ah ee xalaasha ahow, intaad Sool eegaysaan iyo nimankaa Dhulbahantaa eegaysaan, koox ka xun baa gudaha joogta, koox ka xun ilaahigoo koox ka xun, 100 geedi ka xun baa gudaha joogta. Soo dhowaada walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Dhammaantiin waxaanu jecellahay inaad ka nixisaan cadowga Somaliland oo gaadhsiisaan idaacadda yada ah ee qarannimada garab taagan, inaad gaadhsiisaan oo guri kastay joogaan ugu geysaan baanu jecellahay. Waxaanu leenahay Allahayow Somaliland iska daa, Allahayow Somaliland iska daa, Ilaahay mooye cid wax yeeli kartaan jirin. Waaye maxay yihiin wararkaan idiin sidaa? Soo dhowaada, soo dhowaada, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Warar badan baan idiin sidaa oo headlineka igu yaal badankoodu. Waa lagu kala hadaaf, waa lagu kala hadaaf, waa lagu kala calaf qaaday. Soo dhowaada dhammaantiin, inoo sheergaraya. Idaacadda maxaa u sheergarin laadin? Guruubada maxaa u dhigi laadin? Idaacadda guruubada dhiga. Walaalayaal, waxa weeye wararkaan idiin sidaa, waxa weeye wararkaan idiin sidaa, waxa weeye warkaan idiin sidaa. Horta meeshii Laascaanood la odhan jiray 90% habeenkaa caawa ah si aan inaba caadi ahayn aanay weligeed u degin bay u deganta. Wax alla wax dhibaato ah oo haba yaraatay inaad beri inay beri qalalaasa ka dhacay ma moodido, ay xitaa mudaharaad yare ka dhacay wixii yaraa maalmo dhaweyd socday. Ciidamadiina si buuxdo bay gacanta ugu hayaan xuduudkaas Soomaaliya aynu la wadaagno dhan ee Somaliland la wadaagto. Been iyo kaadibnimo iyo waxa baraha bulshada ka socda iyo afku xooglayaashana ha dhegaysanina. Niman baan arkaya weliba Majeerteen iyo u badan oo beesha Majeerteen u badan oo iyagu dan leh oo meelaha ka shubaya, waa lagu kala qaxay, waa kuwaa qabsaday, waa taa lala wareegay, waa taa 3 saac la qabsaday, lala wareegiyey, waxaa shubaya baan arkay. Soo ma aragtaa wixii inay been yihiin, ciidamadiina sidii gacanta ugu hayaan waddankii, inay sidii gacanta ugu hayaan. Soo ma aragtaana waxaanu idiin sheegaynay intaas soo habeen sidoodii yihiin, aan wax alle wax isbedeli jirin. Xalay qofkii miidiyaa joogay wuxuu is odhanayay Somaliland ba kale bar baa lala wareegay. Markuu miidiyaa sidaa u eego wuxuu is odhanayay qofkaasi Somaliland ba kala bar baa la qabsaday. Saaka markii waagu baryey ciidamadu hadleen wixii isbedeleenna xoogaa dadoo laamiga dhexdiisa ma mudaharaadayo calamo yaryaroo ruxaya bay arkeen oo le hooyada geesiyada haybadele dhasha, cajilada noocaas, cajilada noocaas u baxayso oo weligeed bada gobolka isaga ka baxaysay mooyaane. Miyaa wax kale aragteen? Wax kale miyaa aragteen? Wax kaloo dhibaatay hayma jira. Hooyada geesiyada haybadale dhashay dee cajiladaasi waa jirtaa, waana u ogolahay, hana iska daarnaato cajiladaas. Waaye waxaan idiin sidaa warka ah gobolkii Laascaanood la odhan jiray dhammaantii badhanka sheerta taabta gaadhsiiya meelay leedahay. Gobolkii la odhan jiray Sool ama Laascaanood ama Sool dhammaantii, macal gobolkan anigu ka soo jeeday Saraare kaa hoos tegi jiray kuda, horta gebigiisii amnigiisa waxaa lagu wareejiyey ninka la yidhahdo Mahad Cabaashi ayaa maanta duhurkii lagu wareejiyey dhammaan amniga waddanka ee gobolka Sool. Caynaba ha noqoto, Oog ha noqoto, Wadaamago ha noqoto, Kirir ha noqoto, Kirir lay ahaa, Kirir ha noqoto, Gaatama ha noqoto baan leeyahay, Ceeldhaab ha noqoto, dhammaan gobolka Sool waxaa hoos taga ilaa iyo Saraar, ilaa iyo maxaan dhahay Horufadhi, ilaa iyo Yeyli, ilaa adigu gobolka Sool dhammaantii Magaalooyin gaadhaya 600 oo tuulo oo 300 gobolka Sool hoos, gobolka Saraar hoos yimaadaan, inta kalena Sool ay hoos tagto, Xudun iyo Xudun iyo meesha la idhaahdo Xaysimo iyo dhulka ay hoos tagto. Dhammaan waxaa lagu wareejiyey amniga gobolka Sanaag, waxaa lagu wareejiyey Mahad Cambash. Adaa ka mas-uula baa la yidhi waddankaa haddii riyo ku dhimato, ri hadday wax ku noqoto, soo cabato, taliya Mahad Cambaasho adaa ka mas-uula. Waxaan kaloo warka ku hayaa oo wardhigood iga soo gaadhaya taliyayaasha ciidanka ugu sarreeya jiiddaa jooga iga soo gaadhaya oo aanan magacaabaynin, oo waa qalad saxaafadda iyo baraha bulshada waa ka mamnuuc magacyada taliyayaasha iyo wararka ragga kula wadaaga. Waxaa igu maqaalaa oo iga soo gaadhaya in taliyaha ciidanka jananka, taliyaha jananka ciidanka Somaliland lagu wareejinayo, laga dhigayo ninka la dhahdo Mahdi Cambaashe, ninka Dhulbahante ee Jaamac Siyaad in lagu wareejinayo. Adeerkii Nuux Taanina la odhanayo ka naso, ka fadhiiso haddaba, ka fadhiiso, 20kii sane u dambeeyaad fadhidiyey, ka fadhiiso haddaba, Ilaahay garo. Waa sida igu maqaala ah. Nuuxba meel buu soo gaadhsiiyey la yaab loo Ilaahay og yahay, laakiin waxaa igu maqaalo ah in sida ugu dhaqsaa badan lagu wareejinayo taliyaha ciidanka laga dhigayo Somaliland oo dhan laga dhigayo Mahad Cambaashe, si khaasana uu gobolka Sool oo dhan isagu mas-uul uga noqonayo. Taliyaha qaranka Somaliland ee milatarigana laga dhigayo Mahad Cambaashe ayaa soo gaadhaya. Warkaasaa soo gaadhaya idaacadda ama lagula soo tibanaya. Waanu u mahad celinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhuna hadduu sidaa gartay waanu ku berber taaganahay, waana ku hambalyaynaynaa. Ina Cambaashe ama taliya Mahadna waa kula shaqaynaynaa arrintaa, waana u hoggaansanaanaynaa. Waaya, waxaan kaloo jirta raggii xidhxidhnaa ee loo xidhxidhay ninkii xalay dhintay, shan nin bay ahaayeen, shan nin ayay ahaayeen. Waxba beelahooda iyo reerahay kala yihin iyo waxa waxba inooguma jiraan. Shan nin oo ciidanka qarankaabay ahaayeen oo maxkamad baa la saaraya. Wixii ka soo baxa waa loo wada joogaya. Wixii ka soo baxa qaybkaa ogay, inagu ma ogin, waynu u wada joogaynaa wixii ka soo baxa. Shantiiba se waa xidhan yihiin. Taasina wataa. Laascaanood hadda maxaa ka jira? Laascaanood wax ciidanah iyo shacab hubaysan iyo balaayo kaloo jirta iyo balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Waaya, waxaan arkayay dad baraha bulshada joogo afkooda rasaasi ka dhacayso. Ilaahay baan ku dhaartay, gabay bay ku jirtay. Haddii hadal gantaal noqon lahaa gumciyo soofaysan giddigii maalin baa Somaliland la qilaayday. Gantaalaan arkayay saa uga dhacaya. Wax allo waxay idin yeelaan ma jirto, laakiin Ilaahay baa idin tusayey reer Somaliland oo inay idin necab yihiin ayaa Ilaahay idin tusayey. Ama daba jooga ama guda jooga, ummadda idin neceb iyo ummadda idin jecel baa Ilaahay idinkala tusayey. Ee wax allo waxay idin yeelaan, mid buuqa, mid leeb soo furta, mid xaar sii daaya, mid isku kaaja, mid diinta, wax allo waxay idin yeeleen baan jirin. Rag iyo rabbiba waa istaqaaniin, laakiin Ilaahay baa kashifayo, Ilaahay baa idin tusayey dadkani dadka ay yihiin. Cadowgiina afarta laydinku fiiqay oo gacanta laydiin saarayay. Taasina wataa. Waaya, xalay qofkii saacadii dambe daawanayay leefafka ama baraha bulshada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaydaan isodhanin Somaliland kala bar baa la haystaa? Horta ilmada reer miyaydaan isodhan Burcaaba laydinku soo geli markaa baraha bulshada iyo waxa ka socda? Waxa ugu daran ninka macashale Hawiye, ninka macashale ee Hawiyaa ugu daranba. Nimankan Daarood gartay, nimanka Majeerteen gartay oo iyagu danbay leeyihin. Nimanka Majeerteen dantay leeyihin waan idiin sheegayaa. Iyagu Garow way doonayaan in Harti oo dhani hoos tago, oo iyagu durbaan Harti la idhahday garaacayaan oo Garow way camirayaan. Muqdisho hadday dumin karayaanna waa dumin lahaayeen si Garowga u camiranto. Laascaanood iyo Somaliland iyo Hargeysana waa dumin lahaayeen si Garowga u camiranto. Iyagu waa u gaaloobayaan haddii la yidhahdo Garowe waa camirmaysa oo caasimad noqonaysa oo caasimadda Soomaaliyeed noqonaysa. Markaa cid alle cid ay u gacan haadin karaan waa u gacan haadinayaan. Haddii Hargeysa ay dagaal ka ridi karaan, fooqyada Hargeysa ina lahaayeen qoryala fuula, sidii ay reer Sool ugu tashkiilinayeen guryihiinna qoryala fuula. Reer Sool waxaan leeyahay nimaan idiin rarayn yaanu, ninaan idiin furayn yaanu idiin rarin. Weliba waxaan la hadlayaa labada reer ee Laascaanood iska leh. Hore saan idinku sheegay magaalooyinka waa la kala leeyahy. Laascaanood anigu laba reer baanu aqaan, Bahararsame iyo Jaamac Siyaad baanu aqaan ama Maxamuud Garaad. Waaya u malayn maayo dee labadaa reer in la dagi karayo, u malayn maayo inay magaaladooda caynkaa u camiran ee sidaa u dhisan ee nooca aragteena ee dad iyo dunyo waxa yaalla ay iyagu leeyihiin. U malayn maayo inay saxare ka dhigayaan ama dagaal usoo hogaaminayaan. Eeg reer Baracol waxay soo qorayaan xitaa calankii Soomaaliya ii soo qoray. Eeg imka naagta ah, naagtaa Shaadiye Garaad la yidhahdo, gooriya allel waan arkaa niyo horta talo wax maxay ahay? Waa mid aad u fadara ah, waa la yaaba 24 waa commenti ku dhiigli moogta, anna waa rakaabkayga moogtay dadkaas. Laakiin dee calankaa buluuggaahun bay igu dishay, calankaa ma arki karo nimayo jinka igu jiraan neceb. Waa reer Waddani. Imika gabadhani inoo soo qoraysa Khaatumo iyo Garxajis, Garxajis iyo Khaatumo inoo soo qoraysa. Ilaahigoogana idinka hobo. Waa reer Waddani. Anigu inta qofka ila joogtaa way calaamadsan yihin, qofka cusubee soo biiraa way u cadya, waa ii muuqdaa. Waaya wataa Khaatumo iyo inoo soo qoraysa Garxajis. Bal Garxajis waa reer Somaliland iyo Khaatumaba maxay ugu dhex dhuumanaysaa ka galay ee baddan geliyey? Maynu wanaagsan hagaagato iyadu waxaan dee waxba kama gelini, maynu wanaagsan hagaagato, carruur baadhato, Ilaahay carruur weydiisato, maxaa hawshan geliyey oo danaheeda ku foofto? Naa inaad ershaadiyay 24-ka saac waan ku arkaa commenti ku dhiig laata. Inaad ereen Somaliland iyo kala garo mucaaradda Muuse Biixi iyo Waddani ka dhaxaysa, Kulmiye iyo Waddani ka dhaxaysa kala garo. Ina wanaagsan baa tii hawshaadana iska wado. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, nimaan idiin furayn yaanu idiin rarin, nimaan idiin furayn yaanu idiin rarin. Magaalada cid kaloo wax ku qabtay ma jirto. Waxaa wax ku qabay Jaamac Siyaad iyo Bahararsan iyo xoogaa Dhulbahantaah oo ay tol yihiin oo kulaalaya oo tolkood iskala jooga, laakiin aan magaalada waxba ka ahayn. Magaalo kasta cid baa wax laga weydiiyaa, inina waa in iskala joogto ay tol yihiin oo iskala joogta. Inaad ermiyana naga baloogaa dadkii way ku dhibsadeen Shaadiyey, baloog baad gelaysaa, baloog baad gelaysaa. Magaceedu ha ii soo bixi sug, ha soo qortay sug, isma taagayso waan aqaanay. Nin wanaagsan eegeyga ka kari waayey, gebigeeduba ninka commentigay u haysataa. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta badhanka sheerta taabta, bilaa caleyk, bilaa caleyk, sheergareeya idaacadda, idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa dhinaca Buuhoodle xigta ama Qoorlugud iyo eeriyada iyo waddanka iyo Meygaagle. Sheerta taabta dhaabti. Maxamedow abti arag weerar, soo dhow, soo dhow abti. Habeenadan kumaan arage niyo face bahalkiiba ma soo yara gala aan ka arki jirin. Dhinacaa Somaliland dhammaan xuduudkay Soomaaliya la wadaagto dhammaantii waxaa la dhigay ciidan nooc kasta saanadi oo hadday jirto saanadi u dhammaystiran tahay ayaa la dhigay. Ilaahay mooye cid looga baqayaa ma jirto. Intaas soo habeenna halkaa waan idinka idhi hadalkaa, welina dariiqa la raacaya waa kaan idiin sheegay. Ciidamada Somalilandna waa ciidamo soddonkii dhowr iyo soddonkii sane u dambeysay saanad iyo tababar loo dhammaystiray. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay mooye cid aan uga baqayaa xuduudkaynu Soomaaliya la wadaagno ma jiro. Dee janan carbisan oo bile ah oo taatikadeeda yaqaana waa haystay taani ninka la yidhaahdo ninkaa salaan iga gaadhsiiya, salaan iga gaadhsiiya. Iminkana waxaa igu maqaalaa in taliyaha guud ee Somaliland loo magacaabayo ninka la yidhahdo taliya Mahad Cambaashe. Dhammaan gobolka Soolle dhammaan isaga gacanta loo geliyey amnigii gobolkaa dhammaan, ilaa gobolka Saraar, ilaa iyo Xaysimo, ilaa iyo Xudun, ilaa iyo Laascaanood, afartaa gobole, afartaa degmo waaweyn marka laysu geeyo gobolka Sool bay isku noqdaan.
Afarta ah iyo wixii hoos yimaaday caga ku qaataan dhammaan duhurkii maanta lagu wareejiyey amnigooda inuu isagu mas-uul ka yahay. Riye hadday dhaqaaqdo Mahad Cambaashaa yaqaan warkeeda, digaagadi hadday cidana Mahad baa yaqaan warkeeda. Waaya, waxaa yimi odayaashii ciidanku maanta waa kii afhayoonkoodii hadlay, waa kii warkii idin siiyey. In badan baa igu tiri maanta garaado xalay war beenaadna siisay. Idinmaan siin. Somalilan lagala wareegay Sool ma jirto, wallaahi bay ka tahy. La wareegis waxaynu u naqaanaa ciidan ciidan soo weeraray oo laysku dilay oo lagu kala xoog roonaaday oo mid bannaanka laga dhigay. Laakiin meel aan cidi isku dilin, ciidan shacabkiisii u yara tudhay oo intuu arkay inay yaro kacsan yihiin shacabka yaro mudaharaadayaan, qun yar yidhi warbal xeriyii ku noqda, fadhiisimihiinna ku noqda, oo aan ciidan soo gelay jirin, ha yaraado ha badnaado, dagaal ka dhacay jirin. Sidaanu odhan karaa waa lagala wareegay meel heblaayo waa lagala wareegay? Sidaanu odhan karaa? Ma odhan karo dee, waa edab darro, waa waraan jirin. Waaya, saaka ilaa xalay waxaa laydinku akhriyay in lala wareegay. Aniga way dhegaysan weydeen, intiinii dhegaysanaysa inaan been idiin sheegay baa waarkiisa. Somalilan dhul lagala wareegay ma jirto, lagana wareegi maayo, mana dhacayso. Waayo waxay yaqaaniinba dagaal baa jira. Ummaddanaan garanaya ilaah iga dhaliyey, ummaddan reer Somalilandna laiga dhaliyey. Bal amarka Ilaahay meelay u dhaqaaqeen oo lagaga guulaysto waa la waayay. Cimrigood dunida intii Ilaahay taagay waa la waayay. Midda kale, mid kaleaan idiin sheegaya. War dowladdii milatariga ahayd ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka talinaysay, jabhad yaroo SNM la yidhaahdaa baa liqday. Jabhad yaroo SNM la yidhaahdo ayaa afka u dhigatay. Waaya, gobolladii jabhaddaasi soo gashay dowlad baa laga abuuray Somalilan la yidhaahdo. Way dhowr iyo 30 jirsatay, nooc kastay haysataa, intaa ciidan iyo hub iyo dhaqaalay urursanaysay dhowr iyo 30-kaa sannadood ee koonfuri isku foognay. Ma u malanaysaan in jabhad iyo macawisle iyo shacab mudaharaaday iyo xogaaga majeerteen iyo ciidankee jooga iyo ma u malaynaysaa inay u daahayaan ama biyo u kabanayaan? Wallaahi baanad habeen jirin ninka sidaa u fekerayo, habeen inaad habeen jirin. Anigu waxaan uga baqayaa inay Garoowa galaan. Anigu waxaan ka baqayaa ciidankan meeshaa ku ogahay in laga cadhaysiiyo oo ay hal mar ruqaansadaan oo Garoowa isdhex taagaan. Qodobkan ka baqaya waa qodobkaa. Qodobkan ka baqayaa waa qodobkaa. Qayladu hadday demi weydana hortiinay imanaysaa. Ciidankii Somalilan oo Garoowe dhex taagan hortiinay imanaysaa. Waa wax la hubo, nin walbaba meel ku qoro. Waaya, waxaa kaloo igu maqaalaa in odayaashii xalayto ciidanka yidhi magaalada ilmadeerayaal aanu dadka dejino, na suga, halkaa nagu suga. Magaalada iyo odayaashii muddo kooban baa loo qabtay. Waxaa la yidhi ciidankii iyo dumarkii, weliba ninka Mahad Cambaashe lahiyo taliyayaal fara badan baa ku yidhi odayaasha, nima yahow, dumarkii iyo carruurtii qayladoodu way nagu badatay. Oo waxaa la leeyahay Somalilandba waa laga qabsaday, beriga Somalilandba waa la qabsaday baa la taagan yihi. Somaliland la qabsadayna anagu ma ogina, dalkii waa anagan haysanaa. Waaya, odayaasha waxaanu faraynaa bay idhaaheen, oo weliba ninka Mahad Cambaashe la yidhaahaa ku yidhi, odayaalow, odayaalow, dumarkiina iyo carruurtiina hadda dejiya, 24 saac gudahood ku dejiya. Ninka Mahad la yidhahdaa odhanaya ina Cambaashe, haddaad dejin weydaan 24 saac markay dhaafto wixii dhacaa idinkaa yaqaan, shaqada yadaanu ka qabsanaynaa, magaaladana ciidamaan soo gelinayaa buuri, birta wax ka aslayaan wallaahi soo gelinayaa buuri. Miyaa ogtintaa? Waa Mahad Cambaashahay sidaa yidhi. Waaya, waxaanu idiin sheegaynaa dhammaantiin horta badhanka sheerta taabta. Waxaanu idiin sheegaynaa ilmaadeerayaal, odayaashii iyo ciidankii iyo madaxdii la Sool joogtay ilaa iyo maanta ilaa xalay shir baa u socday. Xaaladiina sideedii bay ku soo noqotay, sideedii aa ogeydeen bay ku soo noqotay. Wax alla wax qaldani habeenkaa caawaa ma jirto. Ninkii la dilay ee laga cabanayay ee u dambeeyey 5 nin baa u xidhan. Waaya, hore waxaan idinku sheegay inaanay Somalilan waxaan waxba yeelayn, waxay u kordhiyaan mooyiin.
Iyo feejignaanay u kordhiyaan mooyi. Laakiin waxaan idiin sheegay in Ilaahay cadowgiinna idinkala barayey, cidda idin necab iyo cidda idin jecel reer Somalilandow, in Ilaahay idinkala barayey, mid miidhiya jooga, mid meel wax ku qora, mid gudaha jooga, mid Hargeysa kula jooga, mid dabad jooga, in cidda idin garab taagan ee jiritaankiina jecel iyo cidda inaad duntaan jecel in Ilaahay idinkala barayay reer Somaliland oo ayaan idiin sheegay. Tii uun baana taagan. Laakiin wax alla wax Somaliland heestaasi ka beddeshaa, khanaayadda Hindiga ajweeriya qaadaysaa, inaanay waxba ka bedelayn Somaliland waan idiin sheegay. Xalay maxay dhahan? Laasaanadu waa lala wareegay, waa lala wareegay, shacabkii baa may odhan xitaa jabhad baa soo gashoo la wareegtay, may odhan ciidan Soomaaliya soo dirtaa la wareegay, may odhan macawisley kaloo soo gashaa la wareegtay. Waxay dhaheen shacabkii baa la wareegay. Ciidankii shacabkooda cadhaysan u tudhay ee xeryahoodii fadhiisimahooday weligoodba fadhiyeen dib ugu noqday ayay waxay ka dhigeen in la eryaday oo shacabkii eryaday ciidankii. Dee horaa loo yidhi nin raga gabadhi ka adag, nin raga gabadhi ka adag, nacasna gabadh ka adag. Dee ciidanka milatariga iyo ciidanka Somaliland marka horeba shacabkoodu ka adag. Shacabku, shacab iyo ciidankiisu, milatari iyo ciidan shacabkiisu, dee ilmaadarayaalow kala adag, oo shacabku dee ka adag ciidankooda. Marka inay ciidanku u tudhaan oo ka warwareegaan oo iskaga tagaan oo xeryahooda tagaan oo dejiyaan xaq bay u leeyihiin shacabkooda. Laakiin waxa la yidhaha sidee shacabku ciidanka u soo ego, deedna waa la babiyaa. Saanadda iyo hubka iyo ciidanka waxaa loo diyaarsaday shisheeyaha iyo cadowga dibaddaa loo diyaarsaday, iyo haddii midi soo dhuunto gudaha soo galo, iyo haddii mid khatari gudaha ka dilaaco, intaba waa loo diyaarsaday. Dee laakiin shacab caamahoo kacay oo kasooloo kale ah ama ka Hargeysoo kale ah looma diyaarsan ciidamada, looma diyaarsan, waa lala saayirayaa. 7 qof iyo 10 qof iyo 20 qofba darala way u dhintaan. Maalin walbana 40 baa la aasaa darilaaha u dhintay. Dadka odhanaya 20 baa la dilay, 10 baa la dilay, war dheeri Burcan ka imiyo Burco waxaa lagu aasaa dheeri, wallaahi 30 qof baa lagu aasaa oo allihii lahaa dilay ayaa lagu aasaa. Qofka marka tiisu dhammaato si kasta ha u baxee wuu dhimanaya. Shacab iyo ciidan iska hor yimina si kasta ha u dhintaan shacabka iyo ciidan way dhimanaysaa, ama ciidankaa ka dhimato ama shacabkaa ka dhimatay. Halkaa kuma jirto cid baa la laayay. Haddii wax la laynayo maydka istuuri lahaa. Haddii shacabka la laynayo, shacab bilaahuboo qamaamaya, haddii ciidanku laynayo, dee madaryalow sida raashinkay u daadan lahaayeen, sida raashinka ayay u daadan lahaayeen. Wixii oo mudaharaad ahaa ee arkayseen iyo qaylo iyo dhibaato ahayd baa 7 qof iyo 10 qof la sheegayaa. Soo wixii Hargeysa ka dhacayaa ogeydeen baa 7 qof, may wallahi 3 qof iyo 4 qof mooji wax Hargeysa ku dhintay, saddexna Burcay ku dhinteen, midna mid iyo labana Cerigaabay ku dhinteen. Yaa la dagaalamayey? Dhirbaaxay ku dhintaan, feer bay ku dhintaan, naxdin bay ku dhintaan, qori dhacay bay ku dhintaan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, Somaliland waa nabad. Qodob kalean idiin sheegayaa, dhammaantiin kaadhka qaata, dhammaantiin kaadhka qaata. Reer Maracawlla kelmad baan odhanaya aan kaga sii baxayaa. Reer Maracawl waxaan leeyahay ummaddu way idiin jeedaa, waana laydin arkaa. Waxaan filayaa Ilaahay baa marba marka ka dambaysa ummadda idin tusaya, marba marka ka dambaysa Ilaahay baa ummadda idin tusaya dadka aad tihiin. Waa Waddani iyo waxa taageera. Inaydaan kelmad wanaaga ka odhan waa la arkaa arrinta Sool. Durbaanada aabaraha bulshada ka garaacaysaa waa la arkaa. Idinkiyo CBB dii idin taageersanayda baraha bulshada joogtay waxay ku hadlayaan Somaliland oo dhani way u jeedaa. Anigu u malayn maayo inaad noo talinaysaan. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Warkiinuna meel buu yaallaa. Anigu si cad baan u ogahay, Ilaah baa igu og, ilaa qodobada idin diyaarsan meel baan u ogahay ee idinku aydan ka war haynin. Ama tuulooyinka Somaliland ee dowladda jirtaa kaarbixinta ka furtay ku wareegaalaysta, ama meelaha marba muuqaal yar iska soo duuba. Balaayo waa ti laga qaadaa. Somaliland aa ka talinaysaan ma jirto, ma jirto ee ku biyacaba. Ataash baa idinka dhow oo Alla waa og yahay. Xagla Toosiyaa idinka dhow, Alla waa og yahay.
Brofesoorka Hilaac baa idinka dhow, Ilaah waa ogyahay. Saddexdaana mid baanu keenaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaanu ina Xaashi iyo haddaanu laba saddexdaa weynana, ina Xaashi iyo Gaboose mid ahaan baanu keenaynaa. Lambarkowse saddexdaa mid baanu keenaynaa. Laakiin in reer Wadani noo taliyaan, balaayo atii laga qaadaa. Qodobada idiin diyaarsan baydaan ogeyn. Alla haddaa ogtiin, alla haddaa ogtiin waxa laydiin diyaariyey. Dembigiinni baa buuxsamay, buuxsamay, buuxsamay. Ilaahay waa buugaag baa buuxsatay sidii dembigiinnii loo qorayey ee Somaliland oo dhani u qoraysay. Dembigiinnii baa buuxsaday, ayaa buuxsamay. Waxay inoo ahaanaysaa marka diiwaangelinta laga soo jeesto ayaynu isu bayaaminana. Aa arkaysaan howlahan idiin sheegaya hortiina imanaya. Reer Wadaniyo reer Soolla waxaan leeyahay, walaalayaal, istijiya, baddaa ka baxa, shaqaysta. Dad iyo duunyo waxa Sool yaalla idinkaa leh, dad iyo duunyo waxa Sool yaalla idinkaa leh. Haddaa baabiinaysaan idinkaa iga yaqaan oo asaa jeceshiin, haddaa xaadhaysaan idinkaa iga yaqaan, haddaa waxa guri dhisan duminaysaan idinkaa iga yaqaan. Horaan idinku idhi waa idinla duminayna haddaa duminaysaan, haddaa dhisaysaanna waa idinla dhisaynaa. Horaan idinku idhi. Waaya Majeerteeniya wax alle wax idin yaallaa wallaahi ma jirto. Yaanay waxba baraa bulshada idinka cabaadin oo afka gacanta iska gelin. Fahma, sarrifa, maxay la qaylinayaan? Ujeeddu maxay ujeedaan? Waa inaad fahantaa maxaa qofkan ka cabaadinaya. Majeerteeniya wax kale ka cabaadin maayaane, waxay la doonayaan inaa idinkoo maganaho masaakiina Garowe istubtaan ayaa la doonaya. Idinkoo magaaladiinnii soo baabi'iyo soo gubay inaad Garowe istubtaan baa la rabaa, oo ah dabeedna lacagta laydinka maalo oo waxay xoogaaga idiin soo dhacayay laydinka faraqabsado oo haahey ha waa fahmaysaan. Marka waxaan idinkaga sii tegayaa, nimaan idiin furayn iyaanu idiin rarin. Soolla caawa waa nabad. Kii cabaadayey, kii afka gacanta iska gelinayey, kii Somaliland inay dunto rabay, kii doonayay inay fashilanto, waxaanu idin leenahay war Somaliland waa nabad. Milatariguna ciidanka shacabkiisu u daneeyey. Haddii loo baahdo oo la khalad fahmana, milatarigu cadowga gudaha iyo kadabadaba wixii loo baahdo gacan bay tallaabay qaadayaan, tallaabay qaadayaan, waana la hubaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.